Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan. Qodobada wararka caawa Daljir u waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo wafdi hogaaminayo oo Garowe lagu soo dhoweeyey, rag lagu helay al-shabaabnimo oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, dowladda Soomaaliya oo gargaar gurmada gaarsiisay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo qorshaysan fuliyey, ergeyga gaarka arrimaha abaaraha oo maanta gaaray caasimadda Puntland ee Garowe, dowladda Soomaaliya oo baaq la xiriira abaaraha u dirtay dowladda Jarmalka. Intaasi waxay qodobada warka ugu door korona, waxaana caawa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo jeedinaya warka anigoo ah Maxamed Lakimaan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Puntland Sayid Cabdulaahi Deni oo kasoo laabtay safarkiisii dibadda ayaa maanta gaaray caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha oo muddadii dambe safar ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa duurimadii maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa madaxweyne Deni kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu caawa Garowe ka daafuro shir ku saabsan xaaladda abaaraha ka jira Puntland oo ka qaybgelaya ergey gaarka ah madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Imtixaanaadka shahaadiga Puntland ayaa lala sixilayahay dhaqaale la-aan soo wajahday kadib markii dhammaan hay-adihii dhaqaalaha ku bixin jiray ay joojiyeen barnaamijkaasi. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo maanta hortegay baarlamaanka ayaa sheegay in dhammaan hay-adihii dhaqaalaha ku bixin jiray imtixaanaadka ay joojiyeen, islamarkaasina aysan dowladda awoodin bixinta kharashaadka lagu saxayo imtixaanaadka.
Mudanayaal, imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada waa imtixaan horta markiisa hore standard ah, rag badan oo halka golahan fadhiyaana ay runtii aad u yaqaaniin sida loo qaado iyo sida loo dejiyo. Imtixaanku caqabado fara badan buu la kulmaa. Caqabadda ugu weynna waa caqabadda dhaqaalaha. Caqabadda dhaqaalaha oo runtii warbixintayada ku jirta aad haysataan, lacagta laga qaadaa waalidiinta keligii kuma filla in imtixaanka min bilow ilaa dhammaad ay daboosho. Haddii tusaale yar aan idin siiyo, imtixaankii 20kii la qaaday waalidku waxay bixiyeen 46%, hay-adaha waxbarashada nagala shaqeeyaa waxay bixiyeen 43%, dowladda Puntland waxay bixin lahayd 16%. Iyadoo sidaas ah, 16%kii dowladdu ay bixin lahayd 20kii bay ahayd. Waa xilligii koronaha la socda, duruufaha dhaqaale ee jira, dowladdu way awoodi weyday inay kabto lacagtaas. Macallimiintii imtixaanka saxaysay ee imtixaanka ka qayb qaadatay sixiddiisa, weliba annagoo koobnay, lacagtii waa bixin kari weyday. Taasi waxay tusaysaa marka lacagta laga qaada waalidka in aanay ku fillayn haba yaraatee imtixaanka sixiddiisa. Sanadkii 21kii sidoo kale lacagta waalidku ay bixiyeen boqolkiiba waxay ahayd 53 wax ku dhow. Hay-adaha boqolkiiba waxay bixinayeen 30 lacag ku dhow, inta kale dowladdaa bixinaysay. Lacagtii dowladdu ay bixin jirtay waxaan ka naga soo gaadhay iyadoo boqol iyo dheeraad kun laga rabay inay bixiso $47,500. Sanadka hadda aan ku jirno imtixaanka dugsiga sare lama sixin. Waxaad ogaataan hay-adihii naga caawin jiray imtixaanaadka inaan saxno waa ka baxeen. EU-da oo imtixaanka wax ka bixin jirtay dhaqaalihiisa dhammaanba waa ka baxday oo waa muddo fara badan bay soo watay. Percentagekii ugu dambeeyey waxaan filayaa inaan isticmaalnay 2021kii percentagekii 10%.
Wararka ka imaanaya Gaalkacyo, xarunta Puntland, ayaa sheegay in xabsi aada loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ka baxsadeen rag xukun sugayaala oo qaarkood ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Jeelka weyn oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay ka baxsadeen kooxahan waxaa lagu xidhaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana la sheegay inay jabsadeen xabsiga kadibna halkaas ay ka baxsadeen. Laamaha amniga ayaa saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab dul saaray lacaga gaaraya $2,000 in gacanta loo saari doono ciddii soo qabataa raggaasi. Wafdi horkacaya ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gargaar raashina gaarsiisay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Diyaaradda side gargaarkan ayaa saaka ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka deegaan doorashadu tahay gobolka Hiiraan. Wasiirka Gargaarka, Maareynta ee Musiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiri, ayaa sheegtay in gargaarkan loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo, kaasi oo looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay natiijada iyo habka loo maray imtixaanaadka agaasimayaasha guud qaar ka mid ah, isagoo tilmaamay in sababta shirkad ajnabi ah loogu doortay qaadista imtixaanaadka inay tahay sidii looga fogaan lahaa eex iyo nin jeclaysi. Warkii cawismeeda kaga imaanay stuudiya Daljir ee Boosaaso waa nagayta. Ciddu sagana daljir.com ayay ka fiirin karaan.